Raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan salaamayaa beesha Buuhoodle. Waxaan kale oo salaamayaa garaadka cusub ee la caleema saaray, Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe. Waxaan leeyahay, garaadka, xilkaa weyna laguu dhiibay Ilaahay ha kuu sakhiro. Waxaan leeyahay, garaad, mas-uuliyad weyn baa lagu saaray. Mas-uuliyaddaa weyna lagu saaray xagga Ilaahay baa lagaa saaray. Aadmiga ayaa lagugu dhiibay oo lagu yidhi cadaalad iyo ku xukun, justice. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mas-uuliyaddaa weyna lagu saaray inaad noqoto nin u qalma oo ummadda uu garaadka u yahay ee Soomaaliyeed, meel kastaba ha joogeene, inuu u noqdo cadaalad iyo justice inaad u noqotaa baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa xilkaa in Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaan kaloo aada iyo aada iyagana aanu hambalyo ugu dirayaa wufuudda ballaadhan ee meel walba ka timi, ee ay haddii baydankeeda leeyahay reer Buuhoodle ugu horeeyaan. Iyagana waxaan u dirayaa oo aan leeyahay aada iyo aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Aniga oo ah suldaanka qurbajoogta ee suldaanada, Suldaan Axmed Diiriye Guuleed, kana hadlaaya magaalada London, waxaan idiin soo dirayaa, aan kana tirsanahay inaan ku dhashay magaalada Buuhoodle, halka uu ku aasan yahay awowgay Faarax Bulay. Waxaan aniga oo ka mida nin reer Buuhoodle ah, dhammaantiinba shacabka Buuhoodle iyo Kalaascaanood iyo inta haddii baydankeeda leeyahay ee maanta xafladda garaadka qabatayba, culimo iyo cuqaal iyo salaadiin iyo garaaddo intaba, waxaan idiin soo dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Garaadkana waxaan leeyahay, xilkaa ballaadhan ee aad qabatay Ilaahay ha kuu sakhiro, Ilaahay ha kuu sakhiro, Ilaahay ha kuu sakhiro. Wabilaahi tawfiiq.